Badneed intaan cidlada ahaayo siintalta ahaa, maadaama nolosheeda siintalnimada iyo cidlada ay ku badneed iyo lamaano la-aanta, waxaa u baahnaa qof farxad isiiyo, jacayl iyo farxad baa ta dhex baarayaa. Intaas aan laabta tirinaayo, intaas aan afta saan u dhahaayo, u shuminaayo, yacni naxariis baan ta dareemayaa martuu laabta i tirinayo. Walaahi Soomaaliyey, ninkayga ama wiilka aan guursaday, aniga Soomaalida waxay ii malayaan sariir le inaan u guursaday, inaan qooq le ama dareenta dhanta sariirta le u guursaday ii malayaan. No, aniga dhanta sariirta ama dhanta maaragta tubasha oo sariirta jiifta inaan ninta isla aadna, waxaan ta jeclahay inuu laabta i tiriyo, inuu laabta i tiriyo, inuu inta iga shumiyo, inuu i ximbaaro, inuu ubax yar oo carfaayo ii teeno oo tuduud ah, inuu faraanta ii teeno, waxyaala aanan filanaynin oo surprise inuu ii teeno, inuu jecel isiiyo, inuu marmartay xanaaqsanaha ii imaado oo i dhaho qosol, dhoola cadeey, dhoola cadeey, qosol i dhaho, oo i dhiiro tiriyo mar walbo, farxadda waxyaalaha dhibaatada ii teenayo igala taliyo, iga waaniyo, waxyaalaha aan ku farxi karo oo aniga ii muhiima igala shaqeeyo, tarab isiiyo, mar walbo igu faano jidka markaa marayno, meelaha oo baraha bulshada ay ku badan tahay, suuq oo kale iyo magaalada ii wado, iraaco, laabta i tashto, maaragtay israacno, jawi soo qaadano, wax soo wada cunno, meelaha badda oo xeebaha tagno, soo daadaawano, meelaha oo beeraha iyo suuqa iyo meelaha qurquruxda badana tagno, waqti la soo qaato. Qoftaas hata jeclaa, laabta i tiriyo, igu faano, ishumiyo, iximbaaro, hadiye waxay muhiimaan qofku wax qaali inuu kuu teeno oo $1000 iyo $2000 iyo 500 ka badan qofta inuu kuu teeno muhiim maaha. Waxyaala waxaa jiro adiga taa farxi tara, surprise lagu sii taro oo haddana raqiis ah, oo waxyaala yar yar oo ku farxad geli kara, sida barafuun yar oo raqiis ista ah aan badnayn lacagtiisa, sidii faraanta yar, fartala yar oo hadiye yar oo qurux badan oo qurux ah oo yariis ah, sidii maaragta ubax yar, sidii xalwad yar, adiga shukulaato yar qurux badan oo qoftaadi kuusoo niyeystay ku siinoobo. Farxadda intaasaa farxadda ku farxad geli karto. Ku dhaho dhoola caday, qosol qosol, mar walba faraxsanaa uu ku dhaho. Bismillah, yaa istaheli karo? Oh my God, wallaahi bilah farxad qof saasaa jeclaani.
Run waaye. Nin intaas le loo guursadaa istaahil. Ninaa intaas kuu sameynayna, maxaa dameer maa guri kusoo xariisataa adi? Wah.
Haa, keliya sariirta nin ila aadayo intaas isiinay maba rababe.
Dee qofka bini'aadamka aa nolosha la wadaagaysa waa inaad naxariis ka heshid.
Muhiimaddu sariirta intaa la diyaarin waa inuu intaasoo romantic ah ka helaa.
Yes, that you are you are very smart.
Sariir le in la isla aado muhiim ma aha.
Right. Wallahi waa sax.
Farxaddu sariir bes ma taalo, no.
Of course. Waa dadkan iyo sariir iyo kala bod lee yaqaana, no.
Fiiri, ninku waxaa la rabaa inuu saaxiib kuu noqdo, inuu suuqa kula aado, inuuna taa faanin, waqtiyada uu fasaxa yahay inuu magaalada kula aado, markuuna shaqo lahayn, uu iskuul lahayn, oo shaqana lahayn, uu fasax yahay, waa inuu suuqa kula aadaa, waa inuu ku dhahaa soo bax, guriga naga teen, magaalada aadaynaa, kafayaa soo wada cabaynaa, tobashiinaa soo cabaynaa, shaaxa soo cabaynaa, banaantaa aadaynaa, maqaayadaa aadaynaa, meelaha badda oo biyaha oo bulshada u badan tahay aasanaynaa, meelaha ma aragtay suuqa oo laamiyada ayaa aadaynaa, jawi jalaataa soo cunaynaa, shukulaataa soo cunaynaa, inuu ku dhaho, farxad buu siiyo.
Sax. Sax.
Marmarka qaar waxyaala surprise oo suuqa soo bax ku dhaho, meelaas ku raacayna, kadibna suuqa ku geeyo, suuqa dharta, surprise indhaha kaa xiro, indhaha maaragtay koofi wax taa saaro, walax indhaha xataa marada tarxadda xiranta kaaga xiro, ku dhaho soo bax, suuqa dharta ku tiriye, surprise indhahi talaqaad ku dhaho, adiga maaragtay toob yar iyo fanaanad yar iyo koofiyad yar oo kula jeclaada iyo tarxad yar iyo waxaas, haye barafuun yar iyo haye waxaana kula jeclaada ku dhaho. Oh my God, wallahi farxad adi dhan waa dhoola cadeynaya haddaa murugsanayd, xataa stress hadduu ku haysto, xataa qosol waa qoslaysaa. Bismillah, maqaayadaha ku tegey, wax kula soo cuno, kula sheekaysto, ku shumiyo, caawo dhan maanta dhan isla soo socotiin, farxad waaye. Fahamte? Sariirta bas muhiim ma ahan.
Fiiri, istaahil. Istaahil, shaka ku hayaano. Hadda next time goormee kulmaysiin?
Weliba kuu sheekeeyo, weliba feri markuu kula soo socdo lama rabo inuu aamuso ninta, lama rabo adile inuu wartaa sugo, adile u dadalantid lama rabo, aa ku nafsitid lama rabo. Ase xataa kuu sheekeeyo qisadihiisii, noloshiisii hataa la sheekeeyo. Hadda toor anaa yaraa waxaa soo maray, meeshaasaa ta dhacay, meeshaasaa ta booda hadduu yidhaaho, aa qosashid, adiga waa qosle. Qisadaha marta taa sheekeeyo, qosol hataa taa qosashiye ninta. Mar waxyaalo oo maaragtay kuso taa dhigaayo, maaragtay Emotional waxyaala taa dhigaya marmarta qaar hataaga sheekeeyo oo qisado eh.
Happy.
Marmarta qaar waxyaala aan la qosashid hataaga sheekeeyo. Intuu kula socda hataa qosla siiya ninka. Farxad marmarta qaar, bismillah, war nin saasaa la rabaa niyo oo saas saaxiib kuula eh. Xataa nintaasoo kale sirtiisa sirtaada tama qarsanaysid, adaxtaa waa u sheegane. Laakiin hadduu ninta dee isyuyuubayo adile inaa la hadasho uu rabo waxyaala u sheegato, asaga inta badan intuu kula joogo uu shib yahay, tiliya dantuu taa leeyahay ee tahay sararta inuu kula aado, arrintiisa taasoo fusho, ooliyadiisa kuu badashto, kadibna uu shib aamusnaantiisa ay badan tahay intaa isla joogtiin oo aanan kuu sheekeynin, taa qoslinaynin. Sida laba qof oo nintaada ama lamaanahaada waxaa la rabaa sidii laba qof oo saaxiibe inaa u sheekaysatiin, sida laba qof oo saaxiibe eh sirta isku sheegatiin, isla qoqosashiin, dadka isla xamatiin, banaanta isla aadi, isla soo wareegtiin, taa qosashiyo aaba talatara weydaba nintan nintii sariirta aad waqti kula qaadanaysa basaa oo ku qabay miyaa mase waa nin saaxiibkaa ah oo iskuul iyo waxaa isla dhigatiin? See camal inaad ku wareertaa la rabaa. Yacni dhanna saaxiib taala noqdo, dhanna lamaanahaadii taala noqdo, dhanta sariirta, dhanna nintaadii taala noqdo, dhanna la taliyahaadii iyo saaxiibtaa kula noqdo. Waxyaalo badan oo kuula taliyo.
Sax waa.
Saaxiibo aad dhahda, alla nintan marna nin buu ii yahay, mar walaal buu ii yahay, mar saaxiib buu ii yahay, mar wuu iga qosashiyaa, mar waxyaalo emotional wuu iga sheekeeyaa. War nintan waaba ku wareera, waa mid waalan inaad dhahdaa la rabaa.
Sax wallaahi waa saxe.
Ya.
Dhegeyso, su'aalaa kuu haya.
Eh,
Next time hadda, next time hadda marka is arkaysiin,
maxaa dhahay? Eh,
adima bixaysid haddane?
Adi mahe.
Adima meesha aadaysid?
Mm.
Okay, baleen fiicana kuu hayo taas ka qurux badan.
Mm.
Next time markaa is arkaysiin, magaaladaada hotel VIP a ka ijaarinaysiin. Axadoo kale geemaa leedihiin, hotel VIP a magaaladaada ka ijaarinaysiin. Waa awoodin labadiina 3 beri hotelkaas waa joogi kartiin. Yaa gamekiina ku dhex ciyaara, because adi maadaama kaamka aad joogto oo meelo kuugu imaanaya mala, mar walbana ma u baahnid 8 saacadood inaad tareen sii saarnaatid, ma u baahnid. Asagaa nin ah, adoo dhiig ku haayo, adoo xanuunsan, dhabarka ku xanuunaya, daalaysa, boorsooyin wadid, mar walba inaad tareen sii saarnaatid maahan. This time asagaa kuu imaanayo, bahal hoteela ijaarinaysin ilaa ay 4 habeen camal, gamekiina meeshaasaa ka dhex dheelaysiin. Hotelkaas breakfast oo leeyahay, honeymoonka hadda aa sheegaysid iyo romantiga aa sheegaysid hotelka ku dhex qaadanaysiin.
Hal su'aalaad weydiinaa farta. Horta fartooy waxaa dhacda moogta adoo dhiig ku haayo inaad tareen sii saarnaato mar walba aad i tagto. Horta farta, qoftaada hadduu kuu weyn yahay, aad jeceshahay oo muhiim kuu yahay, mar walba tama daalaysid inaa asaga xadiisa aadid, tama caajisaysid. Haddaa asaga mar walba aa u tagtid iyo intaa u sii socoto iyo qarashta taaga baxaayo iyo tariintaas, walaahi qac farta tayarsi igama ahan, laakiin qalbigaygaa taala hadlooya si qalbi ahaan. Haddaa i dareemi karto, si qalbi ahaan baa taala hadlooya.
Waa ku dareemi karaa, istaahil.
Idhageysee wartaa ku wadaayo.
Haye.
Waxay u dhahday abbaaya qacayga ma aha, laakiin daacad qalbi ahaan hadaltaada taaga jawaabaya. Waxay u dhahday yacni adigana martaada adile ma u tegaysa, asna martaada waa inuu ku imaado.
Sax waay.
Okay, farta abaayo, yacni aniga le haddaa u tago oo asaga ii imaan, anita ma daalayo, culays uma arko. Ani waxaa ila weyn asaga inaa wejigiisa arto, waqti la soo qaato, la soo farxo. Waayo asaga markaa magaaladiisa uu tago, asaga iima ahan bas inaa gurigiisa iska fadhiyo. Asaga markaa magaaladiisa u tago, asaguu isoo wareejiyaa, saaxiib buu ii noqdaa, wuu isoo wareejiyaa. Intaa guriga joogna waxaa ta badan intaa magaalada waqti ku soo qaadano. Guriga waa joognaa, laakiin guriga martaa waqtigeena dhanta dee farxadda aan ku dhamaysano, waa fahmi kartaa dee waxyaalaha dee inaan ka hadla ma rabee, aan ku dhamaysano, waa iska baxnaa habeentii oo dhan ama maalintii oo dhan soo soconaa, dalabtii oo dhan. Saaxiibaana wuu iga qosashiiyaa. Maanta dhan jalaataa cuneynaa, maanta dhan tafay tubashiinaa cabeynaa, maanta dhan maqaayad baa delaynaa, cuntaa soo cuneynaa, maanta dhan ubax iyo hadiyo suuqa dhartaa delaynaa, maanta dhan wuu iga qosashiiyaa, aniga asaga waa ta qosashiiyaa, sheetooyin baa uga sheekeeyaa, waa ista waalnaa, ma fahmaysaa? Magaaladana waa ta waalnaa, waa tala shidanaa, waa baxbaxnaa. Otay waxaa tiri adiga tiriya ha aadin. Horta ani mar walba hadduu ase ii imaan oo ani le aado xiliyada oo fasaxa oo asna taale ii ima u yiraahdo, anaa u taga ama u baahdo, asna ama ii baahdo, horta xiliyada ani aadaya culays igu ma ahan. Mar walba marka asaga aado waa farxaani, farxad baan dareemaa, waa ku farxaa asaga aadidiisa, aad baan ugu farxaa.
Waa fahamsanahay.
Weliba waxaa isdhahaa goorma is arkaysiin? Mar walbo ayaamaha oo aana is arkin culays bay igu noqotaa, uuna nolosha farxadda ima dhamaystirno. Laakiin marka asaga xagtiisa aadayo, Waa farxad baan dareemaa, happy baan dareemaa, ma dhibsado. Taleefonta martuu iga soo waco waxaa jeclaa inaan horeta qabto, inaan ku dhageysto ma jecli. Martuu isoo waco anuuna ku dhageysto, tas anuu ugu dhageysanin oo taleefonta oo tale seelaanta ay saaran tahay ama anoo mashquulshan mistoolkiisa arto, waa isku naxaa. Waxaa isdhahaa, "Alla waa ti qaba weeday, alla waqti ma siinoo siid, alla maxaa iga qaba weyd." Waa ku celiyaa. Asna hadduu rabo igama qabto oo mashquulaa. Laakiin inta badan taleefonkayga martuu soo dhaco haddaa u jeedo kuma dhageysto, anuu ujeedo waa ka qabtaa isla markii. Waxaa jeclahay inaad ka qabto, aadaa u jeclaa. Alle xabiibi, loofaa ii soo dirtay, loofiyo macaan. Waa jeclahay mar walbo, farxadaan ku dareemaa, maasha Allah baby. Marta aadaa u farxaa.
Nafta way u baahan tahay qofay jeceshahay.
Ha i dhegeysay, wartiyaa ku wadaaye. Marta taleefonta xataa kuma dhegeysto, ma fahantay? Baby, waa ku jeclaa, Ilaah igama taadilo baby. Taleefonta waa ku dhegeystaa. Baby, ii noolo Dalmaro, insha Allah waxaa rajeynayaa rasta inaa cimri dheer hesho oo Ilaahay wax dhib ku tusin baby. Marta fiir, wartiyaa ku wadaa. Marta taleefonta maaragtay isla martii inaad ka qabtaa jeclahay, aan farxad ku heshiiyo. Laakiin abaayoy, ani waxaan jeclaa mataqaanaa hotel horta Germany hotel dhexdiisa inaad ka tiraysana ma rabo. Saaxiibtay martaa lacag helna, ani is waxaan rabaa oo noo balansan saa balanta u talna waaye. Waxaan rabaa inaan Diriita ama Talyaani aan aadno ama Faransiista. Germany inaan ta baxnaaba rabaaba, diyaarad raacna ani asi meelaha oo loo dalxiisoo kale, sidii maaragtay Diriita ama wadamada tale qaar ina ama Sbain oo kale u dalxiisanaa rabaa inta lacag aruursano ani asi. Waxa haddana xilliga naqan doontana ma ogi, waqti dheer miyaa, waqti yar miyaa, ma naqaano. Waa xilliga adiga wax helno wax aruursano waaye, ma fahanta abaayo? Kulley dee waa raadinayna ama waxaan ku bixi lahayn, taas waa loo baahan yahay. An naftirtay sharciga weli ima imaan, laakiin waxaan rabaa sharciga markaa helo maba rabiba Jarmal dhexdiisa inaan hotelka tiraysan. Waxaan rabaaba inaan banaanka uga baxno Jarmal, diyaarad inaan raacno ani asi, inaan diyaarad raacnaan rabaa oo tegi jirno meel kale aan jawiga kusoo qaadano insha Allah. Saasaa rajeynayna ku balano, balanta noo taal waa saas. Okay, taas markii laga soo gudbo abaayoy, waxaa dhahday macnaha maxaa la dhahay hotel no. Ani maadaama hadda guri raadsanoobo oo dowladda iyo guri iyo odasha inaan raadsado, guri aan ijaarto, ani u madax banaanahay oo qol iyo fadhi iyo jiif iyo kushiin ley oo taliyahay, inaan hadda naawdaan dowladda iga dhigto ijaarto. Waxaan rabaa gurigii inaan hadda raadiyo, gurigii inaan hadda raadiyo, hoteelka qarashta aan ku ijaarayn waa inaan meel dhiganaadee, waayo waxaan rabnaa aniga Maya abba, inaa fahamta isku da xabiibti farti.
Labadiina saa isku aroostaan. Haya, laakiin labadiina saa isku aroosteen ilaa hadda hotel ma degin.
Maya xabiibti, ila hadal abaayo. Hotel Jarmalka dhexdiisa ma rabna dee, inaan ka baxnaa rabaa dee, sidii anaa asi ku ballanno waa mootaa. Balanteena waa inaan ka baxnaa Jarmal, diyaarad inaan raacnaa rabaa ani oo ta baxno. Mi fahmaysid miyaada warta? Balanteena ani asaga waxaan ku ballanno, bareefad ugu ballan waxaa waaye inaan ta diyaarad raacno Jarmalka, ta baxno, meelo kale u dalxiisno. Saasaan rabnaa. Ma rabno hotel. Hotel gurigiisaaba eeba guri qurux badan oo degan yahay asi, anigana guriga hadda ijaara rabaa. Marka fiiri, magaaladeeda ani hal midaa ku casuuma asaga. Hadda gurigaa dalba rabaa maho, markaa guriga dalbado oo guriga aan sharxo oo TV yar aan dhigo oo fadhi, qol iyo fadhi baa ijaara rabaa, ma fahantay? Oo ani iyo madax banaan, cid ila degeenin. Qoltii markaan sharaxo, sariir yar oo haafa dhigo, fadhi yar dhigo, TV yar dhigo, kushiintii wixii sharaxdo, waxaa rabaa in hal mar ku casuumo, aan ku dhaho ii imow gurigeyga, casho macaan badan aan u tariyo, ama gacanteeda uu tariyo ama maqaayad aan ku cunno, laakiin gurigaas aan jawi ku qaadano.
Su-aala qabaa marka.
Idhageysay adi, idhageyse qalbi, inaan jawi ku qaadano maadaama gurigiisa in badan jawi ku qaadano. Waxaan rabaa guriga ani aan degi doono, dalba doonan, inaan jawi ku qaadano. Kadibna gurigaas markaa jawi ku qaadano, sharcigana oo iisoo dhaco, iskuulkana dee fasaxii waxaa maadaama iskuul bilaabi rabo, fasaxii waxaa asna shaqadiisa oo fasax ka soo qaata bilaha insha Allah oo sanadka cusub intuu soo socdan uu soo aadan. Kulley iskuulada la fasaxa si aanay ila taa umalaynaa, ma aqaan, laakiin saa umalaynayo waaye. Kulley waxaa umalaynaya in la fasaxo ama dee mar uun ee fasax noqoto, saa rajeynaya waaye, ani ma hubo, laakiin saa rajeynaya insha Allah. Anigana dee iskuulkayga fasax noqdo, asagana dee shaqadiisa kasoo fasax qaato. Waxaan rabaa hal mar inaan diyaarad raacno, fudeyd nuguma jiraan isaga, ma garat? Inaan diyaarad raacnaan rabaa oo wadan taleento oo dariita ama wadan taleento jawi kusoo qaadano, hotel wadantaas ka degno. Ilaa hadda mogtaa Germany marti maku nihin, dadku waxay hotel inta badan degaan marti marti ay yihiin, laakiin marmarta qaar ay too marti ahayn oo isla wadanta ay joogaan ay degan yihiin, hotel way ta ijaara tara. Laakiin anaga ma rabna, saa ku balano waa anigaasi Ani asi balanteen waxaa waaye wadan Germany ka baxsan inaan u dalxiisno, diyaarad raacno, hotel wadankaas ka soo degno. Haddana aniga guri aan dalbado, asi guri waa haystaa, wuu degan yahay. Ani guri aan dalbado, gurigeyga aan ku casuumo magaaladeeda markuu imaanaya, anoo guri degan oo taamtaan uraaya, taamtaan yacni taamtaan aan quruxda badneen oo foosha xunna markaa ka baxo oo guri dalbado oo guri dego, guri qurux badan inuu igu imaadaa rabaa, qol yaroo TV ku jiro, saalo, fadhi iyo qol iyo jiin ani ii gooniya anoo leh.